Dastuurka Soomaaliya intaad soo akhriso, waxaad ka soo heshaa meel ay ku qoran tahay maamul goboleed inuu dowladda ka bixi karo.
Waa tahay, wasiiradiina inta badan mucaaradka waxay idinku eedeeyaan ama lagu sheegaa in aad dowladda ama Madaxweyne Xasan Sheekh aad kula joogin mabda iyo aragti, aad kula joogtaan dana maslaxadeed iyo dhacdhac ayay idinku eedeeyaan. Arrinkaas maxaa ugu jawaabaysaa? Si gaar magacaaga ayaa la xusayaa. Dadka laga xir intooda badan waxay u badan yihiin dad dowladda dhaliilayay ama ka aragti duwanaa, siyaasiyiin ama dad caan ah ayaa leedahay. Marka si cada waxaa u leedahay mar kale dowladda kama
Waxba kama jiraan, aqrin khalada waay aqrintaas. Soomaaliyeed ee ciidana burburo kala daatay miyaanay arkin ciidanka Soomaaliyeed ee maanta diyaaradahooda wata, ee madaafiicdooda wata, ee keligood howlgelaya, ee ATMIS kala wareegaya xeryihi ay joogeen iyo dhulka ay joogeen?
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo dalxiiska iyo dhaqanka, mudane wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, oo maanta markaasi aan kusoo booqano xafiiskiisa.
Waa mahadsantahay runtii, aad iyo aadaan kugu mahad celinaya Axmed, adiga iyo howlwadanada Somali Cable TV, shaqada weyne aad dadka Soomaalida u haysaan waa ku mahadsantihi.
Waa tahay wasiir, ugu horeyn 2 sano iyo bar kadib xukuumadda Dan Qaran oo aad ka tahay wasiir ku-xigeenka warfaafinta, waxqabadkeeda iyo xaggee wax u marayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allah alay slam. Waa mahadsantaha walaalkay mar kale, adiga iyo dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya intaba. Xukuumadda Dan Qaran runtii waxaan dhihi karaa dadka Soomaaliyeed in badan waa ka dharagsan yihiin 2 sano iyo xoogaa kadib meesha ay dalkan ka keentay iyo waxa dalkan ay ka qabatay. Dabcan xukuumaddu waxay la timid aragti ballaaran oo ku salaysnayd fahamkii madaxweynaha, oo dabcan khibrad ballaaran u lahaa waddankan dhibaatooyinka ka jira iyo howlaha u baahan in xal laga gaaro. Iyadoo dabcan aragtidaas ka duuleysa ayay xukuumaddu qaadatay in ay fuliso ajendayaashii waaweynaa oo dadka Soomaaliyeed ay wada yaqaaneen, oo ay ugu horeysay in dalka laga xoreeyo cadowga muxuu ahaa khawaarijta ah, in dalkan loo diyaariyo muxuu ahaa xasilooni siyaasadeed oo sharci ku qotonta, oo ahay dabcan nidaamka doorashada muxuu ahaa qof iyo cod ah oo wax badan ay ku dhex jireen, oo dastuurka dhamaystirkiisa iyo howlihii kale ay ka mid ahaayeen, in la xaqiijiyo waxyaabihii waaweynaa ee dadka Soomaaliyeed horyaalla, oo ay ka mid ahayd deyn cafintii iyo qaadistii cunaqabataynta hubka iyo ku-biiristii bulshada Bariga Africa, ku-biiristii ama kursigii muxuu ahaa aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka. Ahdaaftaas waaweyn ayay xukuumaddu xaqiijisay. Waxaan runtii dhihi karnaa Ilaahay fadligiis wixii aan hiigsanaynay 2 sano muxuu ahaa ka hor in badan oo ka mid a, wax 70% ka badan waa gaarnay. Dadka Soomaaliyeed rajo iyo yididiilo 2 sano ka hor muxuu ahaa aanay qabin bay maanta qabaan. Culaysyo tiro badan oo maanta haystay ayaa maalintaas 2 sano ka hor haystaan maanta haysan. Muxuu ahaa waxyaabo aanay filaynin in la gaari karo oo la xaqiijin karo ayaan xaqiijinay 2 sano kadib Ilaahay fadligiisa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala, sida dad badan oo Soomaaliyeed ay og yihiin, in xukuumaddani ay noqon doonto xukuumad taariikhda dadka Soomaaliyeed meel weyn muxuu ahaa uga ooli doonta ahdaaftaas waaweyn aan xaqiijinay iyo kuwa hadda gacanta aan ku hayno, oo ay ka mid tahay dabcan dhibaatooyinkii aan la kulannay oo ka mid a duulaanka dalka lagu soo qaaday iyo sidii aan dalka uga difaacnay. Waxaasoo dhan inay noqon doonaan wax dadka Soomaaliyeed oo maaragtay qalbigooda uu nadiifka yahay ay xusuusan yihiin oo buugaagta caruurta Soomaaliyeed ku qormi doona insha Allah.
Waa tahay wasiir, waxaa soo hadal qaaday arrinta dib u xoreynta ama la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa inta badan dadka ay ogyihiin in dagaaladii hadda ay joogsadeen oo aad kaga mashquusheen dhamaystirkii ama wax ka bedelkii dastuurka aad kaga mashquusheen. Dagaalkii xagguu ku dambeeyaa? Maxaase laga faa'iideeyey hadda 2 sano kadib dagaalkii dadka Soomaaliyeed ay soo dhaweeyeen ee aqaadeen?
Waa mahadsanta. Laba qaybood ee su-aashaadu ka kooban tahay. Mid waxay tahay maxaa laga faa'iiday? Waxaa laga faa'iiday waxay ila tahay dadka Soomaaliyeed ayaa og, oo wax hadda maanta sharaxaad badan u baahan ma aha. Saddex tusaale oo yaryar un baan kuu soo qaadanayaa. Mid waxay tahay in boqolaal kilomitir oo dhulka Soomaaliyeed ka mid ah oo khawaarijtu ay ku fadhiyeen 2 sano ka hor oo dadka ay ku baadayeen maanta ay xor tahay, dadka Soomaaliyeed nabad iyo barwaaqo ay ku naaloonayaan, hadday tahay Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland intaba. Taasi sharaxaad badan igama baahna baaxadda dhulka khawaarijta lagu xoreeyey. Waxaa kaloo runtii dadka Soomaaliyeed maanta ay ku naaloonayaan oo u baaqday malaayiin dollar oo khawaarijtu baad ah oo ay ka qaadan jirtay, oo ay awood u lahayd 2 sano ka hor in markabka ay ku canshuurto isagoo aan kasoo dhaqaaqin muxuu ahaa China.
In maantay dadka Soomaaliyeed lacagtaas ay u baaqatay, in ay nabadgelyo iyo muxuu ahaa xorriyad aanay haysan dareemayaan, khawaarijtiina ay cuuriyaantay. Midda saddexaad waxay tahay runtii fikraddii faafaysay ee sumaysneed ee khawaarijtu ay sanada ka hor faafinaysay meesha ay maanta ku dambeysay. Dadka Soomaaliyeed inay maanta ku tartamayaan muxuu ahaa inay ka hadlaan khawaarijta oo ay ka hor yimaadaan, hadday qabaa'ilka yihiin iyo hadday culummo yihiin iyo hadday dhallinyaro yihiin, in la baabi'iyey brobagandadoodii meesha ay ka imaanaysay oo diin ahaan culimmadii Soomaaliyeed intay isku yimaadeen fatwo ka soo saareen diineed. Sidoo kaleeto ilihii brobagankaas ay u isticmaali jireen oo dadka ay kusoo gaari jireenna maanta aanay jirin oo aada og tahay. Marka taas horta waxaan ka leeyahay taa. Marka inta haddaan uga wejiga labaad, arrinta horta fikradda dhahaysa dagaalkii waa joogsada, fikrad aada u khaldan waaye, Axmed. Dagaalkii ma joogsan, maalin kasta ayuu socdaa. Dabcan haddii loo jeedo abaabulkii iyo dee nuuci dagaalku uu socday, waxyaaba iska bedela waa jiraan, waxaana keenay meelaha dagaalku uu gaaray. Dagaalka bilowga de khawaarijta waa kuu sheegay, dhul aad u badan bay muxuu ahaa joogeen. Dhulkii hadda intii ugu badnaa waa laga saaray. Hadda dagaal waxaa socda xooggiisu uu yahay sifayn. Khawaarijta magaalooyinka waa ka carareen, waxay galeen dhulka hawdka ah oo ay ku dhuunteen oo ay muxuu ahaa godad ka qoteen. Waxaa hadda ciidanka xoogga dalka iyo qaybaha kale ciidamadu ay ka shaqeeyaan oo Jubbooyinka ka socda, oo Shabeellaha Dhexe ka socda, oo Mudug ka socda koonfurteeda, oo hadda yacni labadii hadda toddobaadii ugu dambeysay wax ka badan 70 khawaarij ah meelo kala duwan lagu dilay, hadday cer tahay iyo hadday dhul tahaba. Waa howlgal sifayn ah oo muxuu ahaa dhulka laga saa dhulkii hawdka ahayo ay galeen baa hadda looga daba tegay, maadaama magaalooyinka laga sifeeyey, si aan uga taxadarno in mar kaleeto aanay khawaarijtu awoodin inay isu soo abaabulaan ama magaalooyinka ay go'doomiyaan. Marka dagaalku waa socdaa, muxuu ahaa sidii hore si maaragtay ka yara duwan oo ka socdaa oo ah magaalooyinkii waaweynaa, maadaama khawaarijtaan ka saarnay, inaan dhulkii hawdka ahaa aan maaragta muxuu ahaa ka sifayno. Waxaana ku guuleysanay runtii dee awooddii khawaarijtu maanta inaanay jirin, weeraraday qaadi jireen maanta inaanay qaadin, oo aada uga duulaamadii sanadka hore ay qaadi jireen hadda inaanay awoodin inay muxuu ahaa ay qaadaan. Marka dagaalkaas runtii dee guul dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ballaaran wey.
Wasiir, maxaa ugu jawaabaysaa dooda ah in ciidanka ay ku jabeen dagaalka, sidoo kale deegaano badan ay ka soo baxeen, hadda sidii 2 sano ka hor aysan u awaawulneen ciidamadii, ay dad madax hore usu ahaan jira xataa idinku eedeeyeen oo dagaalka waxba aan laga faa'iidin? Doodaas maxaa ugu jawaabaysaa?
Wax ka jiraa ma jirto. Doodaas waa dood jaban, waxaana xukumaya oo xaakimiinka ah dadka Soomaaliyeed. Waxaa xaakimiinka ah dadka ku nool Hiiraan, dadka ku nool Shabeellaha Dhexe, dadka ku nool Mudug iyo Galgaduud, dadka ku nool boqolaalka kilomitr ka tirsan Jubbada Hoose iyo muxuu ahaa Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool, ee maanta laga yaabo inay daawanayaan, ee nabadda ku naaloonaya, ee u dalxiis tegaya deegaanadoodii. Kuwaasaa horta u jawaabaya kuwa maantay qaba su-aasha dhahaysa muxuu ahaa dagaalka guul lagama gaarin. Taasi waa mid. Midda ku saabsan ciidamada, ciidamadeenna runtii maantay maalinay ka xoog badan yihiin tan iyo intii dowladnimada dib loo curiyay ma aanay soo marin. Maalinay ka tiro badan yihiin, maalinay ka tayo badan yihiin, maalinay ka xirfad badan yihiin. Maanta waxaad ogtahay ciidankeena cirka Soomaaliyeed inuu howlgalo oo diyaarado iyagu ay leeyihiin ay ka howlgalaan. Waxaad ogtahay in hub casri ah maanta ay haystaan oo ay u ogolaatay shaqadii dowladdu ay qabatay oo ay awoodaan inay iskooda howlgalaan. Waxaad ogtahay dhulkii AMISOM ay joogtay, iska dhaafkii iyagu ay xoreeyeen, AMISOM ay kala wareegeen, in ay maanta kumanaan ciidan oo dhulkii ka baxeen ayagu ay hayaan, kumanaankii kilomitir ay xoreeyeen ayagu ay hayaan, maalin kastana dhul cusub ay khawaarijta ka saaraan. Marka warkaasi war macnolana maaha, war jirana maaha.
In taliyihii ciidanka hore dib loo waco waxaa keentaa la leeyahay ciidankii oo jabay oo kala burburay, waxay noqotay in dib loo dhiso. Arrinkaas maxaa ugu jawaabaysaa?
Dabcan magacaabista xilalka iyo saraakiishu horta waa xuquuq dastuuri ah oo hab dastuuriya ku timaada. Muwaadin Soomaaliyeed oo kasta oo loo arko inuu ku habboon yahana maalinta uu ku habboon yahay ayaa loo dhiiba, ama mid hore usoo qabta ha noqdo ama mid dib u qabtay ha noqdo. Taliyo xil soo qabtay oo haddana mar labaad qabtana hadda uma horeyso, horey u dhacday. Ciidamada wax ka dhici jiray waaye, booliiskii ka dhacday, nabad sugidii ka dhacday, militariga ka dhacday, waa wax caadiya. Qofka marka loo arko inuu shaqada ku habboon yahay ayaa loo dhiibaa. Marka waxa dee maanta dadka Soomaaliyeed ee la ciidana burburo kala daatay, miyaanay arkin ciidanka Soomaaliyeed ee maanta diyaaradahooda wata, ee madaafiicdooda wata, ee keligood howlgelaya, ee ATMIS kala wareegaya xeryihi ay joogeen iyo dhulkii ay joogeen, iyo kumanaanka ciidanka ah ee maalin kasta xeryaha tababarada ka baxaya, iyo ardayda Soomaaliyeed iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed oo ku biiraya? Dee kuwaas indhahooda halkaas ha qabteen. Dabcan waa laga yaabaa qof iyo labo asaga cadaawad ama grievance siyaasadeeda uu qaba darteed jeclaan lahaa in dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay guuldaraystaan.
Kaas waa iska jiraa, laakiin kaa lama hadlaya, waxaan la hadlaynaa dadka Soomaaliyeed.
Waa tahay. Sidaa ognahay, horaantii sanadkan dowladda dariska Etoobiya duulaanay kusoo qaaday, dagaal toos ah ayay Soomaaliya kusoo qaaday, hadday tahay heshiis beeneedkii, hadday tahay in garoomada qaarkood Gede iyo Koonfur Galbeed ay maamusho, ciidamo dheer inay soo geliso. Waxaa laydinku eedeynaya ama la leeyahay dowladda laydinku dhaliilayaa in dagaalka si toos aada ugu jirin. Xaggey marayaan dagaalkii kii siyaasadeed iyo maxay ahayto arrintii Etoobiya?
Arrintaas dabcan waa la socotaa. Dowladda Soomaaliyeed qaraare adag inay muxuu ahaa ka gaartay, go'aamo adag inay ka qaadatay, dagaal adag inay ka gashay, guul muuqata oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga mahadinayno oo aan ku beerinay damicii Abi Axmed iyo xertiisa in aan gaarnay, oo de maantay muxuu ahaa uu ku fashilmay isku daygii uu isku dayey. Waa wax dadka Soomaaliyeed wada ogyihiin. Dadaalkaas dowladda Soomaaliyeed runtii waa ku guuleysatay, waana ka miro dhalisay, haddana waa sii wadaysaa. Dabcan dabiciisii isagaa weli sheegta inuu meeshiisii taagan yahay oo uu rabo, laakiin rabistiisu muhiim maahana, waxaa muhiima xaqiiqada dhulka ka dhacday. Xaqiiqada dhulka ka dhacday waxay tahay inuusan ku guuleysan inuu muxuu ahaa nagu dirqiyo damiciisii beenta ahaa, in muxuu ahaa adduunyada dowladda Soomaaliyeed ay ku qancisay xadgudubka Etoobiya ay ku samaysay shuruucda caalamiga ah, taasina ay keentay in damaciisii uu maaragtay shaqayn waayo. Marka runtii arrintaas dowladda Soomaaliyeedna waa ka gilgilatay, dadka Soomaaliyeedna waa ka gilgisheen. Dabcan de wadahadallada waad la socotaa oo annaga dhankeena dowladda Soomaliyeed markasta diyaar u ahayd, wax culaysa iyo wax mushkiladana kama jirin. Wadahadalladii ugu daweeyey waa kuwa aada ogeydoo dalka Turkiga muxuu ahaa ka dhacay. Meesha dee marka ay ku istaageen unbay ku taagan yihiin. Dowladda Soomaaliyeedna mabaadi'deedii bay ku taagan tahay ay xorriyadeeda iyo midnimada dalkeeda sida waafaqsan qawaaniinta caalamiga ay ku ilaalinaysay. Marka halkaasay joogtaa arrintaas.
Waa tahay. Midooda Golaha Ammaanka iyo Midowga Afrika iyo intaba waxay ansixiyeen dhowaan magaca in laga bedelo ciidamada ATMIS ama AMISOM, kadibna dowladda Etoobiya aana qeybo ka ahayn sanadka bilaabanaya. Haddii Etoobiya ay diiday inay ka baxda, maxaa tallaabo oo qaadaysaan oo qorshe ama idinkaga degan?
Etoobiya waddanka horta si sharci ah ayay ku joogtaa, sharci darrena kuma joogi karto. Welwel ku saabsan inay sharci darro dalka isaga joogtana ma qabno. Dowlad ahaan kalsooni baan ku qabnaa inaan ku filannahay dalkeena, inaan difaacno, inaan sharci ku difaacno, inaan dowladnimo ku difaacno, annagoo dadkeena kaashanayna. Marka hadda ma taagna, markay timaado ayaan arki doonaa, laakiin welwel arrintaas ku saabsan hadda muxuu ahaa ma jiro. Dalkan dowlad buu leeyahay la aqoonsan yahay oo haykal dowladeed iyo awood dowladeed oo shaqadeeda ay ku qabsato leh, waana qabsanaynaa insha Allahu tacala.
Waxaa la leeyahay laakiin safaaraddii oo madaxtooyadii ku taalo, diyaaraddii oo Ethiopia Airways oo shaqaynayso, garoomadii Gedo oo Doolo ugu dambeeyey ay qabsadeen, qeybo ka mid ee Koonfur Galbeed ciidamo badan ay soo galeen, Luuq iyo dhinacaas Bardaale, iyo dowladdiina way ka aamusan tahay la leeyahay. Marka arrinkaas?
Axmed, dabcan arrintaas horta wasiirka arrimaha dibadda si faahfaahsan uga hadlay marar badan, haddii aad aragtay, oo marar badan ka hadlay. Waxaan rabaa aniga marka waxaan kuu sheega waxay tahay waxyaabaha ku saabsan safaaradaha iyo wax la xiriira iyo wasaaradda arrimaha dibadda si gaar ugu xilsaaran, laakiin si guud siyaasadda dowladda Soomaaliyeed waxay tahay dowladdu maalinba tillaabada munaasibka ah ee ku habboon bay qaadaysaa. Tillaabooyinka munaasibka ahaa oo aan laga gaabin oo laga taxadiray oo aan caadifo iyo maaragtay ku dhisnayn ayaan qaadnay, waa ka guul gaarnay, wixii aan rabnaan ka gaarnay. Tallaabo kastana maalinta ay munaasibka taho aan u baahannahay ayaan qaadaynaa, laakiin hadafka guud waxay tahay wixii aan muujinay oo madaxweynaheenu muxuu ahaa hogaamiyey oo golayaasheena baarlamaanku go'aamiyeen oo xukuumadda go'aamisay oo aan ku shaqaynay, oo ah dalkeenna inaynaan Etoobiya iyo cid kale midna u ogolaanaynin inay ku xadgudubto.
Waa tahay, aad umahadsan tahay. Waxaan gelaynaa arrimihii dastuurka. Horaantii sanadkan baarlamaanka wuxuu ansixiyey afar ka mid ah cutubyadii dastuurkii wax laga bedelay ama la dhammaystiray, si kastaba qofba aragti uu ka leeyahay, taasoo ay ku baxday Puntland. Hadda qeybihii kale doorashooyinka Jubbaland ku baxday. Wasiir, ma is leedahay dadkii maadaama state building ama dowlad dhiski lagu jiray, halkii dowladayna ama xukuumaddiina laga rabay dadkii inay isku keento, dadkii beelo waaweyn oo tusaale ahaan Jubbaland iyo Puntland ayay ka maqan yihiin, waxbay ku weyse meesha laydinka filaya inaad dadka isku keentaan?
Waa mahadsanta, Axmed. Meeshaas horta wax yaraan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sharaxo. Horta nidaamka dowladeed ee aan leenahay, Axmed, wuxuu ku dhisan yahay laba waxyaabood. Labada waxyaabood mid waa dib u heshiisiintii dadka Soomaalida ay isugu yimaadeen iyo nidaamkii wax qaybsi ee ay ku heshiiyeen inay dowladnimo ku dhistaan.
Midda labaadna waa qawaaniintii ka dhalatay heshiiskaas ee wixii lagu heshiiyey ee dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen ee dowladnimada ay ku dhisteen lagu xeeriyey ee lagu sharciyeeyey. Wixii horta labadaas qodob ka baxsan waa jiri karaa qof aragti qaba, waa jiri karaa cid si wax u arkaysa, si lagu xaliyay leeyihiin, laakiin mabda'a dhahaya hebelna waa baxay, hebelna waa soo galay, dowladnimada Soomaaliyeed sidaas uma shaqayso, sidaasna kuma dhisna. Ka bixista iyo ku jiristuna rabitaan qof maaha, waa wixii dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen oo ay qorteen oo sharciga ahaa ma lagu taagan yahay mise laguma taagna. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inaan kuu sheego, dowladnimada Soomaaliyeed waxay jirtahay, waxay ku dhisan tahay dadka Soomaaliyeed oo isku yimid oo beele isugu yimid oo nidaam xukun qaybsaday oo baarlamaan isku dartay oo xukuumad isku dartay oo hay'ada dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya samaystay. Hay'adihii dadka Soomaaliyeed ka dhexeeyey ee ay samaysteen sidoodii bay u jiraan, sidoodii bay u shaqeeyaan, dadka Soomaaliyeedna matalaad ay u siman yihiin oo ku leeyihiin. Sidaas daraaddeed horta aragtida khaldan oo aan jeclaan lahaa in yacni dadka saxaafadda ka shaqeeya iyo dadka Soomaaliyeedba aan lagu marin habaabin waxay tahay, qof aragti waa qabi karaa, hebelaa aragti qaba waa la dhihi karaa, laakiin qof shaksi a aragti uu qabo qabiilna looma nisbay karo, deegaanna looma nisbay karo. Matalaadana maalinba qofka dadka Soomaaliyeed ay soo dirsadeen ee hay'adaha dadka ka dhexeeya ay u soo dirsadeen ee ama xukuumadda ku jira ama baarlamaanka ku jira matala beelaha Soomaaliyeed iyo deegaanada Soomaaliyeed. Taasi horta waa sidaas. Waxaan ujeedaa warka dhahaya ma hebel hebelaa ka baxay, taasi sax ma. Waxaa soo haray waxyaabaha ku saabsan aragti kala duwanaanta siyaasiga ah. Waa imaanaysaa qofka muwaadinka ahi isagoo ama deegaan maamulo madax ka ah ama shaksi oo aan deegaan xukumin oo magaciisa shaksigaa isticmaalaya ayuu aragti dowladda kasoo horjeesan karaa. Taasaa jirta, taasina waa wax maalin kasta yimaado, waa wax sunnada nolosha ka mida. Dariiqa lagu xaliyay leedahay, waa la dhegaystaa aragtidooda, horena waa loo dhegaystaa, haddana waa la dhegaysanayaa. Tan ku saabsan hanaanka dastuurka iyo shuruucda hadda lagu sameeyo, dariiqad cad oo sharcigu jideeyey oo dastuurka laftirkiisu jideeyey oo loo maraa jirto marka dib loo eegaayo. Dariiqadaas waxay ka kooban tahay saddex jaranjaro. Jaranjarada koowaad waa heshiiska siyaasiga ah oo dowladda dhexe oo dalka wada, dowladda yani golaha dowladda fulinta, muxuu ahaa, dowladda dhexe oo dowlad goboleedyada la tashanaysa in aragti ay keenaan oo aragti dalka lagu dhaqaajiyo ay keenaan oo arrimaha waaweyn oo u baahan in laga heshiiyo laga soo heshiiyo. Heshiiskaasna kadibna marka siyaasiyan looga heshiiyo la sharciyeeyo oo hay'adaha sharciga ah oo baarlamaanka ugu horeeya la geeyo. Dib u eegista dastuurka lagu sameeyey habkaas oo dhammaystiranay martay. Waa ogtahay madaxweynuhu markuu yimid isagoo aan xukuumad dhisin ayuu isugu yeeray golihii wadatashiga qaranka oo aan dhowr sannadood markaas ka horshirin. Golihii waxay dejiyeen habraacii arrintaas lagu dib loogu eegi lahaa, heshiisyadii siyaasadeedoo loo baahnaa bay gaareen, baarlamaankii baa la geeyey, waa la sharciyeeyey. Dariiqadaasay ku taagan tahay. Haddii la jebinayo oo cidi ay rabto inay bedesho, isla dastuurkay ku qoran tahay sida wax looga bedeli karo. Waa in halkaas loo noqdo oo halkaas la aado. Taasi marka wixii la qabto si sharciga lagu qabtana si sharciyaha lagu qabtay, waxa dhimana si sharciyaha lagu qaban doonaa. Dareenada siyaasiga ah oo maaragtay dadka qaarkooda muxtarimiinta ah oo mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ay qabaan, horena wadahadalaa uga furnaa, haddana wadahadalaa ka furan. Sida madaxweynuhu sheegay oo prime ministerku sheegana, dowladda dhexe waxaa ka go-an qof kasta oo Soomaali ah oo aragti qaba inay la fadhiisato, aragtidiisa inay dhegaysato, in la tixgeliyo, in laga qanciyo. Taasaanan ku soconnaa.
Waa tahay. Cabashada Puntland ee ah qayb kama nihin dastuurka la wado, dowladnimada xiriirka waa u jarna, ma waxaa leedahay aragti shaksi waaye oo ma maqan maamul iyo reera ma maqan yaa leedahay?
Aragti shaksi waaye, maamul maqanna ma jiro, reer maqanna ma jiro. Waxaan u jeedaa waxa waaye, Puntland dad Soomaaliyeed oo ka mida dadka Soomaaliyeed oo kaleeto la mid ahaa degan. Hadda dad siyaasiyiina oo mucaarada oo Soomaaliyeeda joogo oo maaragtay muxuu ahaa aragtida dowladda kasoo horjeedo aan kuwaas keliya ahayn. Hadduu qof intuu hadla yidhaahdo ka waran anagoo reer hebel ama deegaan hebela wixii waa diidana. Waxa su-aasha labaad waxay tahay, marka aniga oo state wasiirka aan hadloon intaan hadla aan idhaahdo anagoo reer hebela waa ka baxnay, adoon lagu soo dirsanoon dowladda dhexe inaad ku matasho deegaanka aan laguu soo dirsan aad sidaas tiraahdo, qofkii dowladda dhexe dadkaasi ay usoo doorteen ay usoo dirsadeen ama xildhibaana ama wasiiraha uu joogana uu leeyahay shaqadii uu wado isagu ku dhex jiro, yaa sharciyad haysta? Labadii yaa labadiina sharciyad haysta? Marka dowladnimada Soomaaliyeed jirtaa dooq maaha, dooq qofka uu door rabana iska gelaya, hadduu rabana ka baxaya maahane, wax sharci ku dhisan waay. Marka dabcan markaan sidaas leeyahay, dareen iyo inuu jiri karo ma aha waxaan ka hadlayo. Marka iyo aragti qof uu qabo, aragti qof wuu qabi karaa, waana tixgelinayna, waana ka hadalnay. Laakiin fikirka khaldan oo sheegaya haddii qof hadlaba inay reer hebel baxeen, haddii qof kale hadlana inuu maamul hebel baxay, maamulku iskaba bixi kara, maamulka dowladda wasaaraddan oo kaleeto waay.
Ma dhici kartaa in wasaaraddan ay tiraahdo waa go'onnay intaan xanaaqnay? Institutionska dhisanna sidaasoo kaleeto, sida wasaaraddan ay qaanuun ugu dhisan tahay, maamulka degmadu qaanuun ugu dhisan yahay, maamulka dowlad goboleedku qaanuun ugu dhisan yahay. Haddii maanta saad sheegayso Puntland ay tiraahdo waa ka baxna dowladda federaalka, maxaa diidaya Qardhana inay tiraahdo Puntland waa ka baxna? Maxaa diidaya? Wax diidaya miyaa jira? Waa intaasoo kaleeto. Adigu laakiin hadda ma rumaysan kartid, wax macquula kulama ah, laakiin waxba kama duwana inay Qardhana tiraahno waxaan ka baxnay dowladda federaalka. Haddiiba Puntland ay ka bixi karto dowladda federaalka, Qardhana Puntland ay ka bixi kartaa. Marka waxaas waxaa la rabaa inaan dadka lagu marin habaabin oo aan lagu khaldin. Aragtiyada iyo viewska kala duwan dowladda Soomaalida waa soo dhaweyneysaa, laakiin darajadooda ha lagu hayo, darajo aanay lahayn yaan la siin.
Laakiin wasiir, dowladda federaalka waa dowlad goboleedyo isku tagtegay iyo qabaa'ilaad la isku tegay, 4.5 wax lagu qaybiyey waaye. Si kastaba Puntland way maqan tahay hadda. Wadahadalkana ayagana way ku baaqeen, adinkana waa ku baaqdeen. Waxaa haddana laydinku eedeeyey xukuumaddiina ama madaxweynaha in wadahadalkii ergadii lasoo diray oo asaga diiday, haddana uu dhahay dib aan wadahadal loo sameyna. Haddii la wada hadlaynin, walaalihiin ay maqan yihiin, dowladdii Soomaaliya burburkii kadibna dib u dhis lagu wado, sidaan dib u dhac soo uma keenaysa doorashada iyo higsigii awadeen?
Waxaanba diidanahay, Axmed, oo aan rabaa inaan ku weydiiyo. Horta adiga hadda nin weriyaha oo journalista ahaata, waxaa naga dhexeeya oo aan dal ku nahoon, dowlad ku nahoon, ku wada joognaa soo dastuurka maaha? Dastuurka Soomaaliya intaad soo akhriso waxaad ka soo heshaa meel ay ku qoran tahay maamul goboleed inuu dowladda ka bixi karo, inuu dowladda ka bixi karo. Horta waa marka koowaad, horta ka soo raadi. Haddaan dowladnimo ku wada hadlayno oo wixii naga dhexeeya aan ku wada hadlayno waay. Qofkii dee wixii naga dhexeeyey raba inuu ka baxo oo dariiqad kala qaato oo aragti kaloo sharci darro ah maro, sharci darro dee kuma raacayno, kama yeelino. Waa qodob. Waxa labaadan rabaa waa inay tahay, waxaan kuu rabaa inaan kuu sheego waxay tahay, dadka Soomaaliyeed yaa matalo afkooda ku hadla? Deegaankaas yaa matalo afkooda ku hadlaya? Wasiiraha dowladda dhexe jooga, golaha wasiirada igula jira, xildhibaanaha jooga, ayagaa u dooda dadkaas, xuquuqdooda mas-uulka ah, matalaadooda siyaasadeed mas-uulka ah, kuraasta ku fadhiya. Ma kuwaasaa mudan in la dhegeysto oo aragtidooda la dhegeysto oo waxay qabaan la dhegeysto, mise nimaan loo soo dirsan shaqadaanu aan dowladda federaalka inuu uga shaqeeyo dadkaas ku matalo u xil saarnayn ay tahay in la dhegeysto? Waa in la garnaqsado, waa in la garnaqsado, wax sharciga ku wada hadalno oo aanan ku wada hadlin. Haddii aan ka wada hadlayno dhaqan ka baxsan wixii aan dowladnimada ka dhisanay banaankeeda joogo, kaas kama hadlayo. Wixii aan dowladnimada ka dhisanay waxay ahayd annagoo warlordsna haystaan oo hogaamiye kooxeedyo dalka cadba ay meel gaara haystaan, ay meel ugu xiran tahay, ayaan intaan isku nimid aan dowlad dhisanay. Dowladdaasaan dastuur ku qoranno, qawaaniin ku qorannay, qawaaniintaasaa naga dhexaysa, ayagaan ku wada hadlayna.
Laakiin weligeeda loo tegi jiray Garow 1, Garow 2, haddee wax cabasho sameeyaan.
Cabasho waaba kuu sheegay iyo aragti in lagu kala duwanaado waa wax sax. Waxaan diidanaya waxa waaye magaca la siinaayo oo ah meel hebelaa baxdo, dowladda dhexe ka baxda. Dowladda dhexe meel qofku markuu rabana uu warqad intuu qoro kusoo gelayo, markuu rabana warqad intuu qoro uga baxayo ma aha. Dowlad qaanuun ku dhisan oo sharci ku dhisan oo institutions ku dhisan oo dadka Soomaaliya ay u dhisan yihiin oo ka dhexaysa waay. Qofkii ra'yi qabaahi shaar la eg ra'yigiisa ha ku hadlo. Taas waa sidaas. Waxaa arrinta marka ku saabsan hadda dareenada jiro oo maamulada muxuu aha aad sheegtay ay qabaan, dabcan Puntland bilowgii horta hanaanka dib u eegista madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni habraaca bilowgiisa qaybuu ka ahaa, waxbuu ka saxeexay bilowgiisii. Qaybo dambea kale aragti duwanaan timid. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ogtahay halkaan ka safray, Garow wuu tegey, muddo toddobaad ku dhow wuu joogay, wada hadallo aad iyo aad u dheer baa la galay. Marar kaleeto waa is arkeen, iyaguna waa ku baaqeen inay muxuu ahaa madaxweyne Siciid Deni waa ku baaqay dowladda Soomaaliyeed wixii ra'yi oo jira in laga wada hadlo, wixii aragtiyahoo jira in la iska qanciyo, dadka Soomaaliyeed in la isku wado, in la isdhegaysto, in la ixtiraamo maamulada iyo dadka Soomaaliyeed oo shaqaynaya waa ka go-an tahay. Ra'yiga beenta ah oo la wareejiyo oo dacaayadda iyo been abuurka ah oo la yidhaha loo jooji maayo kama jirto xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh, xafiiska ra-iisul wasaare Xamsana ma taalo. Qof asagu jeclaan lahaa inay midhaa madaxdu saas yiraahdeen unbaa qaadqaada. Dowladda Soomaaliya waana u joojinaysaa, waana dhegaysanaysaa, laakiin taas macnaheedu maaha.
Laakiin madaxweynaha masaajidka saa ka dhahay looma joojinayo khudbadooyin.
Haddaa ii keenta waa kaa yeela. Hal meeloo madaxweynuhu weligiis ereygiisa looma joojinayo ma isticmaalo. Madaxweynuhu wuxuu isticmaala waxay tahay, haddana aan kuu sheegayo, uu yidhi dowladda Soomaaliyeed lama istaajinayo, waa socone. Madaxweynaha mandate la siiyey, waa la dhaariyey, kitaabaa la mariyey, teendhadaasa intay isugu tageena dadka Soomaaliyeed xil soo saarteen. Xilka dadka Soomaaliyeed ay soo saarteen ayuu gudanayaa. Annaga golaha wasiirada waa nala dhaariya, prime ministerka waa la dhaariya, xilkeenna waa gudanaynaa. Inaan xilkeenna ka gaabinaa ayadaa mas-uuliyad darro ah. Xilkaas maxaa ka mid ah? Dalka in la isku wadaa ka mid a, qofkii Soomaaliyeed wax qaba in la dhegeystaa ka mid a, iyo waajibaadkii madaxweynaha loo dhiibay oo ay ugu horreysay Oo madaxda maanta hadlaysa oo dhan, Madaxweyne Siciid Deni markuu hadlayay oo musharaxa wixii ugu horreeyay ballan qaada dastuurku ahaa. Madaxda kaleeto hadlaysa oo dhanna waa ballan qaade. Iyadii unbaa lagu taagan yahay. Ra'yiaad ka qabtaa qodobkaana diidan tahay, imow meesha looga wada hadlayo.
Wadahadalka sidee loo bilaaba? Iyagana way bilaabeen, adinkana waa bilaawdeen. Sidee waa sheegteen, sidee loo bilaaba haddii adiga aad dhahdid wadahadal galayna, anigana waa galayna?
Wadahadalka shardi ku xiran maba jiraba wadahadalka madaxda
Laakiin ergadii la soo dir madaxweynaha isagaa diidiyey.
Waxba kama jiraan. Erge la soo diro madaxweynuhu diida ma jirto. Horta NCC aa fureed oo hadda soo xirantay oo aad og tahay, golaha wadatashiga qaranka, oo hadda qodobadii ugu dambeeyey looga wada hadlay oo laga dooday. Hadda weli goglaheedu ay furan yihiin oo ay yaalaan. Madaxweynaha qaranka iyo prime ministerku saacad kastay u fadhiyaan inay dhegaystaan. Wasiiradii baa jooga, xildhibaanadii baa jooga. Albaab xiran maanta oo aan lagu wada hadli karin oo qof u xiran oo qof laga sugaayo ma jirto dhanka dowladda federaalka. Maalintii ugu dambeysay oo madaxweynuhu hadlana dee waad dhegaysato, wuxuu yidhi isteydyada hadday ayaguna marti qaadaana annagaa u tegayna, hadday diyaar yihiinna waa noo imaanayaan. Yani hadda maaragtay madaxda dareenada qabta. Marka arrintaas waxaana runtii kalsooni ku qabaa, waana laga wada hadli doonaa, waana laga heshiin doonaa, waana dalkuna waa socon doonaa.
Waa sida dalka u fiican. Hadda si kastaba Puntland way maqan tahay, Jubbaland hadda baxday, warqadaa soo saarteen. Xaaladda Jubbaland iyo dowladda dhexe warqadaa soo saarteen. Warqadaasna waxaa ku qorneed in mandate uusan haysanin oo wax uu ku dooran karo oo iska jooga. Markii horena adinka aad dhahdeen heshiis uu ku joogay. Waxaan rabaa, wasiir, inaa isqabadsiisid. Golaha wadatashiga qaranka waxay soo saareen in ilaa iyo Septemberta dambe hadda la geeyo, markii horena ilaa Novemberta la geeyo. Isla warqadda wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxday waxaa ku qoran in uusan mandate haysanin madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaan rabaa marka inaad isqabadsiisid, wasiir, meesha.
Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego hadafkaa muhiima. Hadafka annaga aan ka shaqaynayna aa muhiima. Hadafka ugu weyn ee doorashada dalkan looga shaqaynayo waxaa ka mid ah, dalkan waxaad ogtahay nidaam doorasho oo midaysan inuuna lahayn oo dhibaatooyin badan ay ka jireen nidaamka doorashada. Dabcan waa kusoo moodnay, waa kusoo dhaafnay, maraaxilaan kusoo dhaafnay, laakiin inaan hormarino oo aan sharciyeynaan u baahana. Waxa golaha wadatashigu ay labadaas sana ka shaqaynayeen oo 10 shir ay u yeesheen waxay ahayd doorashooyinka dalka ka dhacaya in la mideeyo, waxay ahayd in la sharciyeeyo, doorasho midaysan oo sharci ku samaysan ayay ahayd. Si taas loo gaaro waxay u baahneed oo laga galay wadaxaajood dheer. Waxa warqadaas lagu xusay waa wadaxaajoodkii la galay iyo wixii madaxdu ay isla garteen si loo xaliyo caqabadihii jiray oo doorashooyinkii loo mideeyo oo meel la isugu keeno. Taasay ahayd waxa laga wada hadlay, taasayna ahayd mowqifka dowladda ee warqadaas muxuu aha ku qoraa. Mowqifka dowladduna waa midka meeshaas ku qoran. Waxaan doonaynaa isteydyada oo dhan, ama Jubbaland ha ahaato ama Puntland oo iyadoo doorashooyin wanaagsan samaysan ugu hambalyeynayna ha ahaato ama isteydyada kale ha noqotee, si waxa lagu heshiiyey ee dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya ee la sharciyeeyey in lagu socdo oo qof kastaahi aragtidiisa iyo aniga maxaa igu quruxsan uusan dhihine, waxa dadka Soomaaliyeed u dhexeeya lagu socdo. Ayadaasaan ku taagannahay. Insha Allah qadiyadaas hadda aada xushto Jubbaland ka taaganna waa xalismi doonta.
Jubbaland waxaa ku eedeysay inay ballanta ka baxday. Adinka maa ka baxay mise ayagaa ballanta ka baxay, maadaama November lagu ballamay oo 2024?
Dabcan adinka iyo annaga wax la yidhaha maba jiraba. Waxaan kuu sheegay waxa waaye golaha wadatashiga qaranku heshiis uu gaaray waddankan uu lagu geedigelinayay. Madaxda qaranka ee heer federaal iyo heer state waxay si mas-uuliyad leh uga doodayaan caqabadaha horyaalla inay xalliyaan. Meeshaasaa talada lagu gaaraya. Waxa laga carinayana waxay ahayd tala qof keligiis u go-an oo keligiis gaaro. Taasaa marka waxay keenaysa duruufaha in la isku jiijiido oo nin waqtigiisa uu dhammaadana la yidhaahdo warniyo bal bila aan ku darno, ku waqtigiisu dhiman yahana la soo raray oo la yidhi waqtigaagii qayb ka tanaasul. Waa mas-uuliyad, waa wixii madaxda qaranka loo doortay mas-uulka u ahaayeen. Waxa meesha taagan marka waxay tahay war madashii lagu wada hadlayay oo gogashaas ay taallay oo madaxda qaranku ay talada ku gaaraysay, aan tala aanu dhanna ku gaarno. Dadka Soomaaliyeed qofba cad ma qaadan karo, qofbana cad intuu meel la tago siduu rabo kama yeeli karo. Taas waa waxa laga hadlayay. Haddana runtii niyad wanaag iyo mas-uuliyad iyo xilkasnimo ayay maaragta madaxda qaranku uga shaqaynaysaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaa insha Allah waa xalismi doontaa, wax naga halaabahay.
Waxaan leedahay dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe weli adinkii ma jirto. Haddana waxaa la leeyahay wararka waxay sheegaya inuu ra-iisul wasaaraha xataa tegi waayo deegaan doorashiisa ee tahay. Dabcan xildhibaan oo ahaa ra-isul wasaare Xamsa, deegaankaasa laga soo doortay. Wuxuu awoodi kari la'yahay in uu magaaladiisii asaga uu kursigiisa yaalay inuu tago asagoo ra-iisul wasaare ah ayaa la leeyahay. Adna waxaa leedahay
Xagee warkaas ka keenteen, Axmedow? Warkaas hadda adiga un baan kaa maqlaa. Waddankan duruufu ku jira, duruufta uu ku jirana mas-uuliyad in looga saaray ay u baahan tahay. Dalka Soomaaliya waxaa prime minister u ah oo loo dhaariyay oo xukuumaddiisa rangareeya oo maantay muxuu ahaa amnigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo siyaasaddiisa jaangooya oo gacanta ku haysa xukuumadda uu hogaamiye ra-iisul wasaare Xamse. Deegaan gaaroo laga soo doortay, mid gaaroo loo doortana maahana, dadka Soomaaliyeed oo dhan oo madax u yahay.
Waxa uu xalinayo oo uu ka shaqaynayahay waa in caqabada dadka Soomaaliyeed hortaalla laga hor qaado oo la xaliyo caqabadaha noocay doonaan ha ahaadeen, ayaduu ku taagan yahay. Waxa ka soo halo dee rumorska ah oo warsuuqa ah, hadda anagu warsuuq kama jawaabi karne, waxaan ka jawaabaynaa waa taas. Waxaan kuu sheegaya waxay tahay waxa aan ku mashquulsannahay oo madaxda qaranku 24 sac ay ka shaqaynayaan waa in dalkan la geedigeliyo, waa in la dhiirado, waa in caqabadihiisa iyo mushkiladiisa maaliba ay meel ka soo baxayso, ama cadow dibadeed ha ka timaado, ama damac gudaha ha ka timaado, ama khawaarij iyo argagixisa ha ka timaado. Daadadka dalkan ku socdae maalinba meel ka soo fatahayo, bishii hore mushkiladii jirta mid ka duwan ay maanta jirto, bisha soo socota mid ka duwan jirayso, bisha kale mid kale ay jirayso, maalinba tii naga timaada sidaan kuwaan soo dhaafno u xallin jirnaan u xallinaynaa, waana soconaynaa insha
Waa tahay, mucaaradka waxay idinku eedeeyeen in aad keenteen qaab cusub oo dowladnimo ah oo ah qofka in uu doorasho la'aan ama muddo xileedkiisa asagoo dhammaad iska joogi karo, hadhowna adinka aad kaga bixaysiin. Dowladnimadii aad fasaadinaysiin ayay idinku eedeeyeen, maxaa ugu jawaabaysaa?
Warkaasi hadde ma og tahay qof subaxii hadduu soo kaco u soo kacaya inuu wax uu dowladda ku dhibo sheego, horta lama yooyootami karno, Axmedow. Wixii sharci ku dhisan un baan ka hadli karnaa. Waxaan ka hadlayno ee saakay la isku hayo ee madaxda qaranku ay isku haysaahi waa wixii maanafayska musharaxiinta Soomaaliyeed ee xilka madaxweynaha u tartamay 2022 ku qornaa, ayadii aan ku taaganaho inaan xaqiijino rabnaa. Saaka waxaan isku hayno doodda ay ka taagan tahay, annaga dowladdu ra'yi bay keenta ay leedahay waddankan waxaan rabnaa doorasho midaysan oo qof iyo coda oo sharci ku dhisan in laga qabto. Waxaan aaminsannahay dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo bulsho ahaan iyo waqti ahaan intaba inaan suurto gelin karno oo ay suurtagal tahay. Qofka raba inuu diido intaas waa inuu bedel noo keenaa, uu yidhaahda aragtidan waxaa ka fiican doorasho toosa looma baahna, doorasho midaysanna looma baahna, dadkan in talada loo celiyo looma baahna, midaanoo ka fiicanaan haynaa. Laakiin qofka hadduu subax kasta usoo kalaho usoo istaago, maxaa madaxweyne Xasan Sheekh ku xanuuji kartaa, maxaad ra-isul wasaare Xamse ku dhibi kartaa? Hadda dadka Soomaaliyeed oo lala hadlaahina waxbay gartaan, garaaday leeyihiin, caqli bay leeyihiin. Annaguna hadda taas inaan ka jawaabno nooma taalle, waxaa noo taalla xilka iyo waajibkana saaran inaan fulino oo dadka Soomaaliyeed waxay naga filayaan iyo himiladooda aan xaqiijino.
Waayo wasiir, dowladda dimuqraadiyad waaye, qofka xuriyatul qoolka waa hab, waa qodob dastuuri ah. Waxaa laidinku eedeeyey dhowaan inaad xirxirteen akoona social media, Facebook yo dad mucaarad ah inaad xirxirteen. Arrinkaas maxaa ugu jawaabaysaa?
Arrintaas waxba kama jiraan. Runtii muxuu ahaa, mararka qaarkood dadka hadla ee dadka Soomaaliyeed la hadla, iyagoo weliba mas-uuliyiina ee waxaanay ogeyn waxay yihiin ka hadlaya, oo aanay xog u hayn, oo aanay xaqiiqo ka hayn, oo aanay waxba ka fahamsanayn, horta waa nasiib darra inay dad noocaasi dadka Soomaaliyeed mas-uuliyad u hayaan oo xafiisyo ay u joogaan meeshay rabaan ha joogeen. Mana aysan ahayn inay dad, sababtoo ah waxaad u baahan tahay dad qof mas-uula tood hadlaysid, waxa aad ka hadlaysid inaad xaqiijin kartood ogaan karto. Arrintaas social media maalmaha ka taagan arrin annaga dowladda Soomaaliyeed ay shaqo ku leedahay maaha, baahi uma qabno. Iska dhaaf inaan shaqo ku leenahay, mas-uuliyiintii dowladda dhexe iyo kuwii dowlad goboleedyaday saamays oo ma aha maaragtay wax oo xataa u gaara dad gaara ma aha. Wasiirro xukuumadda ka mid ahaa ay soo gaartay, madaxdii hay-adihii shaqadan u xil saaraa qaarkood bay soo gaartay. Marka wax iska macno daraa waaye arrintaasi. Arrin dee dowladdu shaqana kumale, kamana dambayso. Dabcan platformyada iyo institutionska iskalena waxaan kula jirnaa baarisaan ku haynaa sababta waxaana u dhaceen, laakiin de waxaan ka hadlaya waxay tahay dadka eedaha
Si gaara Puntland warqaday soo saartay adinkeedii ku eedeysay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni akoonkiisaa la xiray, dowladda warqad caday soo saartay, maxaa ugu jawaabaysaa?
Haddaba Waxaan ka hadlaya on kuleeyahay qofka warqadaas oo kaleeto soo qoraya inuu qof mas-uula yahay, inuu dareensan yahay waaye oo uusan iska hadlin. Marka wuxuusan caddayn u hayn, wuxuusan aqoonin se u dhaceen wuxuu
Laakiin waxaa la leeyahay dad taageersan dowladda oo soo dhex maraysa ayaa ka dambeeya dowladdii ayada.
Marka wasiiradana yaa ka xir? Wasiirada dowladda federaalka yaa ka xir?
Ma dhici karto wasiir in si oo qof loogu dhex daro, dad dowlad taageersan loogu dhex daro si oo loo marin habaabay.
Axmedo, waxba kama jiraan. Annaga wixii aan rabno inaan qabanno shuruucaaba noo taalla, aan wixii xadguduba ku qaban karno oo aan maaragtay muxuu aha kula dareeri karno. Uma baahnin marka inaan tuugeysano. Waana midaas aan kuu sheegayo, de dadku waa la kala aragti duwanaan karaa, laakiin markaad qof mas-uula tahay waxaad u baahan tahay waxaad ku hadlaysaa inay kuu xisaabsan yihiin.
Laakiin dadka laga xir intooda badan waxay u badan yihiin dad dowladda dhaliilayay ama ka aragti duwanaa, siyaasiyiin ama dad caan ah ayaa leedahay. Marka si cada waxaa u leedahay mar kale dowladda kama
Waxba kama jiraan, aqrin khalada waay aqrintaas.
Waa tahay, wasiiradiina inta badan mucaaradka waxay idinku eedeeyaan ama lagu sheegaa in aad dowladda ama madaxweyne Xasan Sheekh aad kula joogin mabda iyo aragti aad kula joogtaan, dana maslaxadeed iyo dhacdhac ayay idinku eedeeyaan. Arrinkaas maxaa ugu jawaabaysaa? Si gaar magacaaga ayaa la xusayaa.
Wallaahi waa midaan kuu sheegayo, dee waxyaabaha qaarkood oo iska hadalka ah oo horta moogtahay waxba kama sheegi karno. Anigu waxaas hadda meelay wixii siyaasadda laisku dhaliili jiraba say uga mid taha xataa ma fahamsani. Aniga wasiiraan ahay, xukuumaddan ka tirsanahay, waa la i shaqaaleeyey, madaxda qaranka ay shaqaaleysay. Shaqada laigu shaqaaleeyey waa ku qanacsanahay, waa aaminsanahay directionkay u socoto iyo wax laga shaqeynaya inay wax sax yihiin aan aaminsanahay, sidaasaan u difaacayaa. Qofka iga soo horjeedahay marka inuu aniga calooshayda iyo gudahayga iyo wadnahayga ka warramo uma baahnee, wuxuu u baahan yahay aragtidayda inuu aragti kaleeto uu maaragta soo barbar dhigo uu keeno. Mararka qaarkood hadda faqriga xagga maskaxda ah ee siyaasiyiinta Soomaalida kusoo dhacayana waxaa ka mid a, war siyaasaddu waa mabaadii, aragti waay. Aragti baan wadaa, aragtideeda waa diidi kartaa. Haddaad diidan tahay, aragti soo barbar dhigo. Laakiin hebel waa gaaban yahay iyo hebel waa buuran yahay iyo hebel waa caato iyo waxaasi moogtahay wax oo wax dadka Soomaalida nacfi ula maaha. Qofka siyaasiga ahna wax kuma gaarayo, waana lagu macno beelaaho, waa ku macno beelaya dadka waxaas ku hadlaya. Marka taasi jawaab macno le maahane, su-aal macno le maahane, macnaha waxaan leeyahay aragti macno le maahane. Anaga waxa waaye iyo golaha wasiirada waa mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo madaxda qaranku ay ku qanceen inay shaqadan la qabtaan. Maanta ninka wasiir ah berri ma aha, kii shala ahaana maanta ma aha, qofba maalinuu imaana. Ninka wasiirka marka dowladda ka tirsan muxuu dowladda ula joogaa oo dowladda uga tirsan yahay? Dee ma aqaansay taasi u noqonayso.
Waxaa leeyahay wasiir Alcadaala si gaar xukuumaddii horena uu ka tirsanaa, asagaa horboodaya, tanna asagaa horboodaya. Yacni wax aragti ah kulama jooge, danihiisu kula joogaa.
Maya, haddaba sharafayba ii tahay, aad anugu faraxsanahay in xukuumaddii madaxdii hore qarankuna ay ku qanceen inaan dalka macno u leeyahay oo ay shaqo iigu aamineen oo ay ii direen, waana ku faraxsanahay inaan kasoo shaqeeyey. Madaxda dowladdii dowladdaas ku xigtay inay mar kale ku qanceen inaan u qalmo inaan shaqadaas ka shaqeeyo oo markaste mar kale laygu dalacsiiyey. Taas keliya maana, waxaan rabaa Axmedow inaan kuu sheego, sanadkii 15aad ii socdo dowladda Soomaaliyeed aan u shaqaynayo. 15kaas sano, 2 sano oo aan la idalacsinay ma soo marin. Marka wasaaraddan waxaan soo galay anoo shaqaale ah oo caadi ah oo microfon wata, hal jaranjaro oo dowladnimona kama boodin si aan u shaqeeyo. Madax qaybeed baan noqday, agaasimo waaxeedaan waqtiyo kala duwan noqday, agaasimo guudaan noqday, wasiir ku-xigeenaan noqday, sidaasaan ku socdaa. Marka madaxda qaranka ee afar madaxweyne iyo sagaal prime minister iyo almost 17 wasiir ayaan la soo shaqeeyey. Intaa marka inaan la soo shaqeeyey wax sharaf weyn iyo cizi weyn iyo karaamo weyn aan dareemayo waaye. Qarankayga inaan intaas soo adeegana waa ku faanayaa. Dhaliisha ah marka inaan dowladda horena la shaqeeyo, dowladda bana la shaqeyso, macnaha inay taas dhaliil dad u arkaan oy waxaas kaba hadlaan xoogaa, waxaan u malaynaya faham darro dhanka dowladnimada ah waa.
Iyo arrimihii canshuuraha, labadaas arrin oo dowladda boog madow ay ku sheegeen ayaga, maxaa uga jawaabaysaa marka?
Horta arrinta canshuuraha ma faana mise waa boog? Inay dowladnimadu shaqayso oo dadka Soomaaliyeed la nidaamiyo oo canshuur laga qaado oo ciidamadeena mushaarkooda lagu bixiyo oo hay-adaha dowladda lagu ragaleeyo oo isbitaallo lagu sameeyo oo ardada wax lagu baro, ma wixii ay dowladnimadu u jirtay oo aan raadinaynay oo aan gaari weysnaynba oo ay tahay in la isku abrashadeeya, mise waa wax
Qaabka loo qaadayo, gacanta ku dhacaysa,
gacanta ay ku dhacayso waaba qoran tahaba. Gacanta ay ku dhacayso waa central bank, account dowladeeday ku dhacdaa, bangiga dhexe dowladday ku dhacdaa. Dowladdan maanta joogta, xukuumaddan maanta joogta, waa xukuumaddii ugu horreysay oo sanadihii ay jirto o dhan xisaab xirkay si saxa u samaysa, baarlamaanka Soomaaliyeed la geeyey, la xisaab xiray, xisaabteedii la xaqiijiyay inay xisaab xiran tahay. Adinkayna ahayd inaad soo baartaan, Axmed, dadkiina wariyaasha ah intaad soo baartaan waxaa la rabaa inaad xog keentaan oo dhahdaan dowladda lacagtaana laga musuq maasuqa. Laakiin hadda doodu meeshaas ma joogtay. Faham darrada dadka qaarkood hortaagan waxa waaye dowladdu inay canshuur qaadaa waxaa loo arkaa dembi. Dowladdu inay canshuur qaadaa waa sharaf, waa karaamo, waa awood dowladnimo oo dhisantay oo aan soo gaarnay. Taasi waa saas.
Aha, ugu dambeyn, dalka doorasho qof iyo cod ayaa u wadiin, wasiir. Sidee suurtagal ku tahay iyadoo mucaaradka ama dad madax ay sheegeen in Dayniile, Kaxda, degmooyinka qaarkood kaamiradii lagu xiri lahaa ayaa suuqyadii Shabaab ay xirayaan? Sidee qof doorasho loo qaban karaa, doorasho qof iyo cod?
Aadaad u mahadsan tahay. Doorasho qof iyo cod ah, Axmed, qiimeyn ayay ku salaysan tahay. Insha Allah maalmaha soo socda maalin ka mida warbaahinta waa u yeeri doonaa. Waxaan usoo bandhigi doonaa oo dowladda wasaaradda arrimaha gudaha ay usoo bandhigi doontaa wax aan hayno oo noo diyaarsan si aan doorasho qof iyo qodob u qabanno, oo ay ku jirto waktiga, oo ay ku jirto agabka, oo ay ku jirto amniga, oo ay ku jirto deegaanada.
Hadda deegaan hebel iyo deegaan hebel inaan ku dhaho ma rabo, laakiin waxaan wax laga soo shaqeeyey oo waqti la geliyey oo xirfad la geliyey oo aan xaqiijinay in ay suurtagal tahay waa. Dhinac kasta marka laga eego.
Amniga sugi laadiin Allah, laakiin.
Amniga waa sugnay. Runtii dee amniga qofku meeshuu ka fiirinaya ku xiran tahay. Magaalada Muqdisho waa ku noosha. Aniga in ay weydiiso uma baahni, dadka Soomaalida ee dhegeysanaya iyo kuwa daawanaya.
Laakiin hadalka qof mas-uul ah oo madaxweyne soo noqday dhahay.
Waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa. Amniga magaalada Muqdisho ee ka jirta Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Qaraxyadii iyo argagixisadii iyo baadii iyo dhibaatadii magaaladan ka jirta iyo maanta meesha ay joogto oo ah magaaladan 90% wax ka badan guri kasta inay dadka Soomaaliyeed ayagoo kaamirooyin ku xirteen oo xataa tuugadii iyo maaragtay iska dhaaf khawaarijtii lagula diriray dadka uga nabad galeen. Horta meeshaasaan maraynaa, waana sii wadaynaa, waa sii hormarinaynaa. Qofka hadda mas-uula waxaas ku hadlaya waa wixii hadda aan kuu sheego ah fakriga aragtidii mucaaradnimada ku dhacay ayay waxaas qayb ka tahay oo ah qofkii
Yani mucaarad xooggan ma jira maan leedahay?
Qofkii inuusan kala aqoonin. Maya, aragtidii baa dhammaatay. In aragtidii dhammaatay waxay kuu sheegaysaa war wadankan dadka Soomaaliyeed inaad rajo tirto oo aad been u sheegto oo aad tiraa Xamar doorasho kama dhici karto, oo aad tiraa Galmudug doorasho kama dhici karto, oo aad tiraa Hirshabelle doorasho kama dhici karto, maxaa ka faa'iiday haddayna ka dhici karin? Adigu maxaa ka rabtaa inay ka dhacdo? Maanta qofka Soomaaliyeed ee Jowhar jooga ama jooga dee waa inuu ku qanaca inay dhacdo. Muxuu musharax u yahay? Soo inay doorasho dhacdo maaha, waa ina door. Marka mararka qaarkood dadku waxay la aragti noqonayaan sida ay u socdaan waxa ay khawaarijtu malaha rabi lahaayeen inay sameeyaan oo kaleetay ku hadlaayaan. Sababtoo ah fiiri, cidda aaminsan dalkan inuusan amni ahayn oo rabi laheyd oo u subax iyo galab hubka u sidata inaan Xamar amni noqon oo Jowhar amni noqon oo Baydhaba amni noqon oo ka shaqaysa, annaga khawaarijta u naqaanaa. Qofka marka microphone u noqday messagekoodii sidee dhahaya Daynila nabad maaha, Daynil inuu nabad yahay haddaan kuwada anaa ku geyna waanu kusoo tusaa kaabaroga meesha ku xidh, adna waa ogta, waa iga aqoon badan tahay. Marka qofka noocaas waxaan leeyahay war mucaarad noqon, laakiin mucaarad xambaarsan aragtida noocaasa ha noqonine. Haddii doorashada noocan u wadna ay xun tahay, aragti kale soo barbardhiga, waxaad dhahdaa aragtidaana tan ka fiican, intaasaa kugu filanba.
Ugu dambeyn waxaa laidin leeyahay waxaan waa ku daalaysiin, hortiin jiraa soo sameey waaye, saa u socotiin teendhada ku laabanaysaa. Maxaa ugu jawaabaysaa? Maskaxda ma ku haysaa xaaladda lagu jiro, waaqici dowladda waaqici ma tahay oo in teendhadaas lagu laabanayo se ma qiimeynaysaan oo sirkalka oo ku wareegeysaan ugu dambeyn aa meesha ku laabanaysaan?
Annaga go'aan iyo aragti baan ku shaqaynaa. Go'aanka iyo aragtidaan ku shaqaynaahi waa in doorasho qof socda la qabto. Qofka qeybka ka warramaya oo yaqaanaahi waxa berri dhacaya waqtigaan dhimanayna hanoo soo sheego. Taas annagu kama warrami karno. Annagu laakiin waxaan ka warramaynaa waxay tahay waxaan ka shaqaynahay waa taas, waxaan ka shaqaynahay waa taas oo dadka Soomaaliyeed ku midaysan yihiin, oo aragtida dadka Soomaaliyeed ama muxaafid ha ahaadeen ama mucaarad ha ahaadeen ama muxtarimiinta fikradooda iyo aragtidooda aan dhegaysanay, tala aan siinay. Waxaana rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ugu niyad dhisoon kusoo gabagabeeyo qodobkan aad u muhiim ugu yahay. 25kii sane lasoo dhaafay, Axmedow, waa soo baari kartaa, maalin aan dadka Soomaaliyeed siyaasadda lagu doodayn oo aanay kululayn ma jirin. Maalin aan kala tagnayna ma jirto. Maalin aynan guurin oo meeshaan joogno intaan ka guurnay meel ka fiican aynan deginna ma jirto. Halka wax oo aniga qiyaasteedu ay tahay waxa waaye, insha Allahu tacaala laba waxba waa gaari doonaa. Meeshaan shalay joogno ma joogi doono, waa guuri doonaa, mana kala hari doono, anagoo heshiisaan guuri doonaa insha Allahu tacaala.
Waa tahay, aad umahadsantahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna wareysigii gaarka aan la yeelanaynay wasiir ku-xigeenka warfaafinta mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo maanta aan kusoo booqanay xafiiskiisa.